baa timid oo maaragtay waad naga qarsateen casuumadda, maxaa nooga qarsateen?
Wallaahi adeer, adaaba ka warhaya, Axmedow.
Aduu halkee joogtaa?
Anagu niyo hon meelaha nagtaadan joogaa galfku.
Haa, miski baa timid baa la yidhi, gabadh geesiyadu aad iyo aad qaali u ah, inay xitaa inay soo wacday ahayd, telefonkayga way haysaa, imayna soo wicin. Maaragtay iyadaa xakunta dee maaragtay amniga iyo iyadaa xakunta, maaragtay Hararge oo dhan iyadaa xakunta.
Baarlamaanka, baarlamaanka.
Maaragtay xitaa inay soo wacda ayay ahayd oo halkaasaan tagaynaa ay tiraa, imayna sheegin. Reer Jinacsanna cidii soo wacday oo ii sheegtay ma jiro. Maanta lay soo wacay gooray xafladdii dhammaatay soo waceen oo xaflad baan dhignay ay kuleeyihiin. Kolka insha Allah anu congratulation baan leeyahay Makaniis. Maaragtay drybor baa laga samaynayaa baa la yidhi, maaragtay dhabada xadiidku halkaasay maraysaa baa la leeyahay, waxyaalo badan baa la sameeyaa leeyahay. Ku soco, hay.
Maasha Allah, maasha Allah, waan hambalyeynaynaa sidoo kale. Sidoo kale waan hambalyeynaynaa ninka calanka gubina, waan cambaaraynaynaa, ma fahamta?
Hay. Ma Cisriyoole waa cadha muxuu, I don't know waxa uu saa u noqday. Cisriyoole nin smart u ahay, ma garanayo waxaas.
Maya, maya, waan cambaaraynaynaa. Wax ma taqaannaa la eegi kara maaha. Calanka Somaliland waa calan sharaf leh.
Cadow unbuu isu jabiyey dee, maxaa isaga un baan haddeed la kaftami karayn dad war sababkii waa hadduu hadlaba waxaa loodhanaya war tuka shalay gubaysa.
Haa, waa calan sharaf leh weeyaan. Waa calan madaxa noo saaran.
Aad iyo aad.
Haa, markaas waan cambaaraynaa ninkaa isaga Ciisana, isagaa kaftanka iska xidhay.
Wallahi kaftankii uu isagaa isku ciyaaray, wuxuu iska saaray media buu iska saarayba media ma haddii tolo wuxuu ku hadla male.
Ceeb buu muslimka uga baxay, ceeb buu muslimka uga baxay.
Aad iyo aad.
Laakiin teediise dadkaa dhuuni qaatayaasha ee ma taqaannaa ee Somaliland kala jebinaya in laga tashado weeyaan, oo indho gaara lagu eego oo si gaara loo cambaareeyo.
War adeer, kuwan waan ka gudubnay haddii tole, kuwan warkooda waan ka gudubnay, kuwan warkooda halkaa iga dhig. Kuwan haddee tole nama soo gaari karaan, 100 sano hadday jiraan xitaa nama soo gaari karayaan. Kuwan warkooda halkaa dhig, ha hadadlaan, ha qaylqayliyaan.
Dadka qaar waxaa jira dad kale dabada u ruxo oo qaranka iyo ummadaas aynu muuqan baa jira, ma fahamtay? Dadkaas anu waan ka xumaadaa wallahi run.
Adeer, cid kastaba ka guulaysanay, xaasidoo dhan waan ka guulaysanay. Maanta adduunyadii haddayna taageersan tahay, beeshii caalamkoo dhan ay noo sacabatumayso, beeshii caalamkoo dhan ay indhaheedana saartay, adeer waan ka guulaysanay. Waa xawayaankan Africa, Africa inta joogta maxay yihiin? Inta xaasidiinta waxba ha eegin adeer, guul baan nagu taaganahay, sheekadooda ha maqlin.
Sida caadiga ku soco gabdhahaasaan u sii daynanaa.
Okay, okay, aad iyo aad baa umahadsantay, aad iyo aad baa umahadsantay. Anigu waxaan leeyahay horta Ciise Riyoole waa saaxiibkay, laakiin sibay ka noqotay, waayo waxbaa si ka noqotay. Liis baa la igu soo dari waayey. War adeer, qarannimada iyo maaragtay hadafka aan u soconno iyaa waxaan ka weyn. Bal hadda dhegeyso, laakiin say ka noqotay Ciise Riyoole si waxbaa si ka noqday, ma fayoobayn baan u malaynay. Waayo Ciise Riyoole dee berri maxaad ku kaftami doontaa inuu yidhaaho oo uu maaragtay meesha dhigta ahayd, kama una fikirin. Imiga maanta hadduu hadlo oo waxbaan ka hadli, program baan ka hadli la yidha uu yidhaahdo, waxaa la odhanayaa waree ma adigu soo kii calankaagii aad gubtay, afkeedna kula sheekaysanaysa. Xitaa miidiyihii uu ka hadlayay buu iska gubay, iska dhaaf calanka Somaliland quraat inuu gubay, miidiyihii uu ka hadlayay buu iska gubay. Waayo miidiyahan dad badan baa soo galaya, dad xaasida kugu baa soo galaya, dad maaragtay adiga ku miisaamayaa soo galaya. Inaad maaragtay la dhiil garaysid baa loo baahan yahay. Ciise Riyoole waxaa loo haystay nin smartia loo haystay, laakiin smartigii dee halkay ka dhacday daawada, kolkuu Alla ku khashifayo meel dheer ma gaadhaysa. Waayo Ciise Riyoole bal sugara, Ciise Riyoole anu horta nima aad u jeclaa weeyaan iyuu ahaa, wallahi ba aad iyo aad oon u ixtiraamayay buu ahaa.
Odaga sidii ka noqotaan malayn.
Laakiin adeer tiri taladu tii ma noqon, liis baa la iga reebay iyaad calankaagu gubi balkaadiyo.
May.
Liis baa la iga reebay baan calankaa adu gubi. Haddii anin laygu daray anaaba ku siinayba Ciisow, laakiin calan baad gubtay hadda kumaba siinaya day, maxaan kuu siinay?
Impossible, impossible.
Ha, maadaama calankii gubtay kuma siinayo. Haddaad odhan lahayd war ani waa layga reebay, anaa ku odhan lahaa aniga Axmed Bashiir haddii laygu soo daray meeshan anigu maba arag baan meesha ee war tayda qaadaan ku odhan lahaa moogta. Ciisow taydaa qaado oo halkaan nagaga aamus baan ku odhan lahaa, laakiin maadaama calankii aad gubtay wax lagu siinaya ma jirto, sheekay ku nacay, wax lagu siinaya ma jirto. Dee khayrkaana lama kaftami karaysa, maxaad kula kaftami khayrkaa balukaadiyo? Okay, bron xarfaa ku lahaa. Okay, haddaad calankii gubtay calanka buluugaan ku siinaynaaye ma noo imanaysaa buu ka yidhi bron xarf. Baa dhegeyso.
Axmed Bashiir oo dhegeyso walaalo. Xukuumadka waxay ku maamahan kool maxay ka qaataa?
Hee, Bakool maxay ka qaataa? Waxay ka wadaan beri Bakool maxay ka qaataa? Waxa weeye anagu Soomaali haddaan dadkan Somaliland kasoo jeeda haddaana waxa weeyaan calaashan maxay ka qaadi kartaa qof calanka gubay? 100 calan maxay ka qaadi kartaa weeyaan?
Ma waxba kama qaadisay, isaga miidiyiisiibuu gubay. Eeg eeg.
Inankayagaas wuu khaldamay. Bilgilis baana ku jirnaa dadka la doortay. Anaa kow xidigta Jarmalkaa la doortay. Qof alala qaranka Soomaaliya waxay doortamiya waa la doortay. Dadkii ay tamiya lama dooran. Dadkii waxaan kula dhibaato dadka xul baa lagu doortay, dadka waa la xulay. Axmed Bashiir dadka waa la xulay, xul baa dadka lagu doortay. Qofna cid bilaas lagama soo qaadan karo. Qofka waa la soo baaraya inuu caytami jiray, inuu qaranka wax ka samayn jiray. Xul baa waxaa lagu doortay Axmed Bashiiro.
Aad iyo aad.
Maanta waxaan leeyahay dadka milgaha lagu doortay ee 100-kaa qof ee karaamada
War sheer dhaa dee baalka niman yahoon, maad waa sidee nimankiina war baalka tab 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 sameeya niman yahoon. Ku soc, ku soc.
Marka Waxaan leenahay inankaas annaga waa inankayagii. Hadduu khaltamayna uu calankiisa khalad ka sameeyeyna, waxaan leeyahay adeerkayna, waxaan leeyahay waryahay, ordo calankana ada iska lahaa. Runtan u sheeg, waa in adeerkay, anugu meel igama tegayo, waan ogahay.
Waa run.
Calanka weliguu hoos taaganaya inankayagi weeyaan. Aniga meel igama tegayo. Calankiisa uu gubayna dee anigu kuma dilayo, xabadna kuma dhufanayo.
Sax.
Calankaagana kuu sheega mid labaad soo qaado, soo sharax baan leeyahay inankayaga.
Ma hadda towladda hadda kaftanka uma banaana dee, wuxuuna kaftanka ugu banaanayn waxaa hor taagan wardeesta calanka sawkaad gubtay, calankaagii baad gubtay adigu, yaa aaminaya? Lamaba aaminaya.
Ciise Riyoole in badan Somaliland wuu doodi jiray.
Wuu doodi jiray, ha.
Wuu ka hadli jiray, iyagoon dagaala jirin buu ka hadli jiray, ummadda direed oo dhan buu isku xiri jiray, wax badan buu ka hadli jiray. Laakiin maanta isagaa adduunyo u duday oo wax yar isku ceebeeyey. Maalmuhu dudayna waan ogaa oo maalmihii dagaalku xoog inoogu socday bay ahayd. Ulahaa lacagaa la qaatay, eelanta qadanqara kulahayd waxba maanaan qaadan, walaa Ibraahim Caydidii waxbaa lacag loo diray. Maalmahaasay ahayd maalmuhuu duday. Laakiin waxay ahayd inuu wuxuu qabo awrkiisa ku haysto oo ila qarnimadiisa iyo waddankiisa marnaba kama masaxmayaan uu iska aamuso. Maanta Cali uu shalay tole uu afkiisa waxaan ku leeyahay xitaa beriyaa jirtay uu xanuunsaday say u habaarayeen.
War muud gal, waryaa muud gal, geedi muud gal.
Uu iska aamuso Inuu is ceebeeyo may ahayn. Maanta kuwa kale calanka buluugaa sitaana dee maba aaminayaan oo nin shalay sidaan ogaa uga hor
Yaa aamini?
Maanta waxaan ku uri bar 4 cisho intay wadwadaan ay ka xaraabaystaan ayay marka dambe isaga meega ku qaadan doonaan. Ciise Riyoolow, inaadeer waad is ceebaysay.
Wallaahi si xun buu isu ceebeeyey.
Iminka Wixii ka dambeeyana Somalilandna waad Soomaaliyana iska aamus baan anugu ku odhan lahaa, waayo wixii imika kusoo saarta qolalkoodana wax kaa xaraabaysanaya weeyaan in calankiisii gubay wax dad kaa xaraabaysa weeyaan. Ciisow, in adeer annagaa kaa naxano, jiir baa nagu kaayaale, afkaaga iska hayso, cidda ma meeg hala qaadan, iska aamuso.
Dee lamaba suuq ula qaadan karaaba hadda tole, ile hadda isaga iska xidhay midhii, isaga iska xidhay.
Maya, waxa kuwii baa buunbuuninaya, ma garanaysaa, oo dee 4 cisho doonaya inay wadwadaan, maalinta dambena isaga intay qolal ka saftaan bay caayaya. Waayo ninkii difaacaan ogaa ugu jiri jiray ee saan ogaa ee taariikhaha ka sheekeynaya dhulalka ka sheekeynaya.
Ninkani wallaahi ninka Ciise Riyoole, anigu horta markaan saaxiibna waxay ahayd markii aan maaragtay beelaha direed aan maaragtay aan qadiyadda dir aan loo dagaalamayey, aan maaragtay maxay ahayd 2000, maxay ahayd 2000 2000
Ilaa 19-kii ilaa 20-kii wada hadlayseen.
Ha, ayaan hadlaynay oo si fiican isugu xidhnayn oo maaragtay aan si fiican u duulnoon ka adkaanay xitaa cadowga ka adkaanay xitaa, ma ogtahay?
Waad ka adkaatana. Waxaan kugu uri waxaan xasuustaa isaga oo Jigjiga, waxaan kugu uri rag waaweyn oo ogaadeen xitaa ka habaaraya.
Ha.
Baryihii dambe lagu uri oo xanuunsaday. Yacni in badan buu soo dadaalay, wixii uu kusoo dadaalay isagaa maanta maxay tahay iska
Ma wallaahi Ciise way ka xumaatay, way ka xumaatay.
Waanan ka xumahay halkuu taagnaa, wallahi waan jeclaa halkuu taagnaa iyo maanta halkuu isdhigay. Laakiin Ciisow, inadeerow, gacliyo, waanu kaa naxaynaa. Somaliland marka laga
Raaligelin baa looga baahan yahay Ciise inuu raaligelin bixiyo.
La qaadan maya, iska aamusun, aamusun.
Ma raaligelin inuu bixiyo aan leenahay, raaligelin bixi baan leenahay Ciise oo maaragtay war waan khaldamay, raaligelin baan bixinaya ha yidhaahdo. Dee raaligelinta waan ka aqbalaynaa, laakiin hadduuna raaligelin bixin dee ciduu la sheekaysanay male, isagaa iska gubay maaragtay midihiisina iska gubay. Waxaan aad iyo aad uga xumnaa weeyaan. Bron Xarfu wuxuu lahaa calanka buluuga ma qaadanaysaa? Waan qaadanayaa inuu lahaa baan u malaynayay. Daad dhegeyso, calanka buluuga way kugu ciyaarayaan, yaa kugu aaminaya? Warkiinii baad gubtay, kana waad gubin baa lagu odhanaya.
Walaal dhegeysta, mid baan idiin sheegay. Axmedow dhegeysta walaalo. Axmedow dhegeysta walaalo.
Hay.
Isagu walaalo Axmedow.
Sug, sug, ninkan ha hadla, walaashay sug, walaashay sug, Geedi hadla, bal maxaad leedahay Geedi?
Arwan salaamay Axmed Bashiir oo waan salaamay. Maxay hadlaysay? Ma ninka calanka gubay baa ka hadlaysay?
Ha.
Daniyo qof walba mar bay maradu ka dhacdaa, hadda haddayna maradu ka yara dhacday, dee idinkuna waxbaa sii wada wadinaya, iska dhaafo.
Ha. Ma raaligelin bixi baan leenahay, de raaligelin inuu bixiyo maynahan.
Qof.
intuu wax soo wado soo wado wado aduu marada ka yara dhacdo. Waa iska caadi. Mar hore way tegeen oo dee Somaliland ma jirta bay yidhaahdeen oo rag usoo dagaalamay baa jira, soo maaha, oo Xamar ka degay oo dee madax ahaa dee oo ku dagaalamay. Marka dee waxbaa sii wadwadina inaan inaga tegay oo dee calankii gubay oo dee waxbaa inaa ugu sii tigeelaba maaha. Dee hadduu raaligambi xilaya, hadduu soo noqonayo dee odhanayo waan qaldamo maalintaasi, waan yaro bahalaysna hadduu, laakiin qofkii
Maya, annagu taa un baan ka rabnaa hadda, wax kale xumaan maa waxaan ka hadlayna, bogtahay. Waxaan leenahay un Ciise waan ku jecel lahaye, soo noqo oo waxaad tidhaahdaa war iga raalli ahaada dhe oo raalligelin dadka sii un baan leenahay. Annagu xumaantiisa kama sheekayna, mogta.
Haa, waxaa dee in lasii wadwado maaha dee wado ilaa Yamanba waa la waday, ilaa Xashaga waa la waday sida uu sameeyey.
Axmed Bashiir waa saaxiib ninkan, in badan bay saaxiib ahaayeen.
Annagu saaxiibaana.
Bashiir ma canaananayo maya.
War Axmedow, sida caadiga ah dhawani wada salaamaya, hoos baan fadhiyaa.
Aka aawo kuma arkina, war ku soco bal. Aawo, halkee joogtaa? Maanaaba ku arkayba ninka hadla.
Bashiir anugu ma Bashiir uma jeedo.
Axmed Bashiirow, sida caadiga ah nin wani wada salaamaya adiga asxaabtaadaba, hoos baan nii fadhiyaa, shaashadaan garaacayaa weyninkaa.
Okay, aad iyo aad baa madsanta Mr. Jilan. Waxa weeyaan annagu xumaan ma aha, Israel waan jecelahay. Israel nin laga maarmi kara ma aha, waa nin maaragtay aad iyo aad qaali noogu ah. Haddana waxaan leenahay Ciise waad qaldantay, alqalad marjuuc dheh oo maaragtay ummadda raalli geli, maaragtay dib u soo noqo oo maaragtay halkaa ka bilow, shaydaanka iska naar baan leenahay. Annagu Ciise nimaan ka maarmayna maaha runtaa dunida. Ciise waa nin very smart, very smart. Ciise Riole waa nin smart, very smart. Ma garan meesha uu ku dhaqaaqana uu kaga biyo keenaya Ciise, waan ognahay taa. Laakiin tani maanta way ka noqotay, ka fool xumaatay. Soo noqon le abwaan, abwaan ninka wata.
Asalaamu calaykum Axmed Bashir.
Calaykum salaam.
Aad baan kuu salaamaya, Ismaaciil Ibraahim Ciid.
Waraa Ismaaciil, waad halowday baryaan laguma aragay, ii waran.
Aad baan kuu salaamaya.
Hargeysa ma ka socotay?
Waan soo laabtay Maraykanka. Hargeysa waa ka soo noqday.
Waaw, oo waad soo dhaqsatay.
Ii waran caafimaadka, nabadgelyada. Waxaan maqlayaa saaxiibkeen Ciise Riyoolo oo maalin baa soo laabtay, hawada waa ku jiray oo baryaha khadkaa ka maqnaa markaa. Ciise Riyoolo saaxiib baynu ahay 2016-kii iyo intii ka horreysay baan u malaynayaa, xilliyadii Hiil Shacab baynu ku wada jirray, halka dheer baynu soo wada gallay. Laakiin maanta unbaa waxaa furay TikToka markaan Maraykan kusoo laabto, waxaan arkay isagoo laleeyahay Baran Xaraf nin la yidhaaho, isaga laftiisu xilliyadii aynu wada shaqayn jirnay ku leeyahay calankii buluugga ah haddii laguu dhiibo wax noocaas oo Daahir Calasowna diidan yahay baan arkay. Marka maxa waa muygu calankii?
Calan ku gubay baa le, anigu ma arag meel ku gubay, laakiin dadkoo dhan baa lagu gubay le. Dee maxay tay ku dhacday taasi baan leeyahay anigu, sababtaas inay dhacday.
Wallaahi niyo Axmed Bashiir, Ciise Riyoole saaxiib baynu ahayn muddo dheer, wuxuu ku jiray Hiil Shacab, wuxuu ahaa dadkii Somalilandna usoo halgamay, dirtana usoo halgamayay buu ka mid ahaa. Face to face markaan soo geli jiray adiga iyo Ciise iyo dad adag baa meeshaa joogay, laakiin hadday ka qaldantay dee la aamini maayo horta, Soomaaliyana aamini mayso nin calankiisii gubay.
Cid aaminaysa male.
Calanka kaluu gubaya.
Waa run.
Waxaan xasuustay maanta beri aan soo tahriibnay baa waxaa jirtay nin baa wuxuu yidhi sunnina miihi, shiicana miihi, Soomaali baan ahay buu yidhi. Markaasaa lagu qoslo, waxaa lagu yidhi Soomaaliya waxaa ka jira un sunni qayb, macnaha waa dad sunni ah oo ma aha wax shiica ma leh, wax noo sheeg mid gal. Marka Ciise maanta waxaan xasuustay markii aan dhegaystay Baroon Xaraf iyo Daahir Calasow iyo isku haysta oo calanka uu gubay ka sheekaynaya. Baroon Xaraf wuu hoos dhigayay isagu oo qaab kale ugu dhigayay, laakiin Daahir Calasow wuu ka diido, wuxuu ku yidhi kuma qaadanayno, kuma aamini karno. Marka waxaan leeyahay malaha waxbaa ka qaldamay ninkii saaxiibkeen ahaa, baryaan lama hadal anigu. Bal Axmedo, ma wacday oo ma waraysatay?
May, wallahi ma aanan wicin anigu, waqti ba uma helin inaan waco, laakiin dee waxaasi qalad weyn weeyaan, waxaasi wuxuu ku dhaqaaqay qalad weyn weeyaan.
Laakiin ninkaas iyo waxaan u malaynayaa waa qofkii koowaad ee calanka guba.
Dee Ciise kama naafilin, qof kaleba aan ka filay, laakiin Ciise calan Somaliland gubayo kama naafilayn.
Axmed, waxaad eegtaa qoraalka hoosta lasoo qoray, eeg. Qof baa inoo soo qoray calanka Somaliland sito kure, maxaan ku inankaasi waa geesi inuu kuxay qofka eeg.
Taa iyagu tay rabaan weeyaan, iyagu Somaliland kala qaybiyaan bay rabaan muuta.
Afkaa lagu qaraabsanaya.
Wax yar ukaadi walaalo. Horta Somaliland dad baa usoo dhintay, biyo usoo cabay, dhagax biyo usoo waayay inay ka cabaan, meelay ka cabaan oo meelihii dagaalka lagaga waday iyo rafaadkii soo gaaray. Dadkii qayb baa nool Oo iyaga oo curyaamiina nool oo halgan adag soo galay. Rag uu madaxweynaha Somaliland iyo ina Kaahiniya ka mid yihiinna waa madax. Ragna waxay jiifaan derbiyada Somaliland bay jiifaan iyadoo usoo halgamay oo dhaawac ah oo rafaad. Marka ninka miidiyaha le waan difaaci jiray Somaliland, maxaa la iigu soo dari waayey? Waxaad moodaa waa nin aragtidiisu ay gaaban tahay. Labada ruux mid unbaa waxaa noqda, midna wuxuu noqdaa dee calankiisa iyo dadkiisa usoo halgamay. Maaha wax la istuso oo la odhan karo ruuxaas Somaliland buu ammaanay ama maarata xabad usoo riday, sababta qofkani qadiyad buu u halgamay. Marka Ciise waxaa laga yaabaa waxbaa ka qaldamay. Rag badan oo soo halgamay oo xabad soo riday, nin miidiya iska soo fadhiisto, internet hor fadhiyo, meel shaah ku cabaya, Somaliland baan u halgamay, maxaa la iisoo qori waayey? Waxaad moodaa waxbaa qaldan. Marka bal ninka dib ha loogu noqdo Ciise. Aan muddo dheer Ismaaciil Maqle Axmedow, aadna yaan loo sii buunbuuninin. Waxaan odhan lahaa Soomaaliyana ma aaminaysaba isaga, dad kalena aamini maayaan, laakiin Ciise dib ha loogu noqdo. Dhalinyartan ku baashaalaysa.
Isagu inuu raaligelin bixiyo weeyaan, wax dib loogu noqonay male. Isagu inuu yidhaahdo war waan khaldamay, ha layga raalli ahaado, raaligelintu waa caadi. Ciise annagu horta Ciisena geesi aan u naqaanaa, runtaa fiican maaha. Annagu Ciise waa geesi.
Ruuxii hadlaaba hadda wuxuu isleeyahay waxaa laga yaabaa in la yidhahdo de malaha waa lagu soo qorayaa, taytalka uu sugaa laga yaaba. Mala Axmedow, dadku waxay wada sugayaan in lasoo qoro inta media soo fadhiistaan la yidhi Somaliland ma halgantay.
War adee rag baa taangiye jiireen ayaa soo qoray, rag taangiye jiireen baa jire. Axmed Bashir meesha kuma jire, Axmed Bashir leeska kuma jire. Ma
Maya, waxaa samaysaa waa wacaynaa.
Abwaano, Somaliland way soo wada halgantay waqtigaa wixii jiray, way soo wada halgameen.
Ah, dad baa taangiye jiireen oonan maaragtay liis iyo balaa waxba lagu soo qorin.
Waxaan kugu xabadihii lagu dhacay naafadoodii haysataa maaha. Markaa inaad tirahdid maxaa wax la ii siin waayey, waxaan u halgamayay waa ciidayda iyo jiritaankayga iyo wax noqoshadayda. Qof walba ciidiisa iyo calankiisa wax ku yahay.
Walaal, taa waan soo sheegay, taa waan soo sheegay walaal.
Uu magac ku leeyahay. Markaa Soomaalida waxay ku maamaaleen magaalo ka dudo dee adiga iska dudo afkaaga taagay. Markaa Ciise halgankiisii dheeraa ee intii uu soo waday ee weliba Somaliland ilaa halgankii dareer soo waday, isagaa maanta cimaamada dhulka iskaga riday. Cid la hadlaysaana ma jirto. Hadduu isagu iskartana dee ahlan wasahlan.
War bal u dira, bal u dira hadduuna life ku jirna ha soo gala halkan hadduu life.
War miday Somaliland ugu qoran tahay, calankii Somaliland soo dhigtay baaba haddana Ciise waa geesida, maxaa qaldan?
Waa been, waa beentiisa.
Ciise waa geesi.
Somaliland waa kuwa ku qaraabaya.
Laakiin wuu qaldamay, waa geesi, waa runtii, waa runtii, waa runtii, waa geesi, wuu qaldamay dee, waa geesi, Ciise waa geesi.
Waan ku salaamayaa, aad baan ku salaamayaa. Bal Ciise waan ka daba tegaynaa, adna ka daba tag.
Insha Allah.
Axmed oo baloog, qofka calanka Somaliland sita ee maxaa ku dhahay qura Ciise wuu saxay.
Waa Somalilander weyn, Somalilander weyn.
Baloog calanka sita waa beena, waa see baloog.
Axmedow.
May baanawaas maahane, waa nin reer Somaliland.
Axmedow, waa kula soo hadli doonaa insha Allah.
Okay, insha Allah. Okay, aad baad umadsan tahay xayd, aad iyo aad baad umadsan. Ciise maaragtay horta maaragtay arrinka Ciise maaragtay meel dheer ma gaadhin, habase ahaatee Ciise waa nin geesiya oo aad iyo aad maaragtay meesha uu ku dhaqaaqo ka fulaya. Way ka noqotay, way uu qaldamay dee. Ha bini Ilaahay un baana qaldan, bini aadamku wuu qaldama, wuu qaldamay, laakiin qaladka maxaa loo baahan yahay? Geesinimadeedii inuu la yimaado, uu yidhaahdo war adeer waan qaldamay, iga raalli ahaada. Intaa unbaa ku filan, cid ka daba hadlaysana ma jirayso. Mar hadduu saa yidhahdo raaligelin inuu bixiyo dowladda Somaliland, qaranka Somaliland iyo shacabka Somaliland, uu yidhaahdo war raaligelin baan bixinayaa, intaasay ku dhammaanaysaa sheekada Ciise. Hadday sheekada Ciise halkaan kaga gudubno. Waxaan arkaynaa dowladda Jabuuti oo iyaduna maaragtay xaasidnimadeedii halkii kasii wadaa. Maaragtay maanta waxaa la ii sheegayaa African Union Ismaaciil Cumar Geelle inuu la hadlay oo uu leeyahay arrintan Ethiopia ay wado block ka dhiga oo maaragtay waxeeya. Maaragtay Ismaaciil Cumar Geelle ma ogo kolku African Union la hadlay in maaragtay dadka kale ogaanayaan. War uma hayo baad dhegeyso. African Union adeer Ethiopia gacanta ku haysa, baad dhegeyso. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle kolkuu wacayo wuxuu isku moodayaa inuu keligii uun African Union wacayo, baad dhegeyso. Ismaaciil Cumar Geelle weli waa daba socdaa arrimahan Somaliland oo maaragtay sidii uu maaragtay uu lugta ugu dhigi lahaa iyuu ku tala jiraa. Ismaaciil Cumar Geelle shalay toole, khamiistii bay ahayd, African Union buqbuqacay oo uu leeyahay arrinkan ha laga hor yimaado. Maaragtay wax taageero ka helay male haba yaraatee. Waxaa la war adeer arrinkaas maaragtay waa arrin hirgalay, arrin aan maaragtay annagu maaragtay noo yaalla maaha, Ethiopia iyo Somaliland buu yallaaba lagu yidhi. Baadageyso uu ku khashifmay halkaa.
Kolkaa Ismaaciil Cumar Geelle inta kale uu samaynaya bal ka warrama, inta kale ee uu United Nation inuu saa unu waco oo maaragtay Carabta uu saa u waco, ninkani cadownimada inta leega halkuu uga keenay ummadda reer Somaliland? Taan aniga yaabisay baa tan.
Axmedow Ismaaciil Cumar
Inagu
Dheemanay walaalo yar, marka horeba Somaliland cadowgeeda koowaad buu ahaa. Meeshii laga doortay markii in Xaaji Ibraahim Cigaal waddanka haystiinay Somaliland bay ahayd. Halkaasaa gawaadhida wax alla wixii dhalasho Jabuutiyana leh bilaash loogu kiraynayo, loo saarayo siduu usoo baxo. Somaliland inuu cadow ku ahaana madaxweynayaasheeda waxa keliya ogaa ina Cigaal buu ahaa. Ina Cigaal wuxuu ahaa isagoo ninkii ka xidhay meeshaba ka xidhay ayuu dhintay. Ina Cigaal buu ahaa. Markaa Somaliland iminka cadow kuma noqon ee ilaa TDP walba wuxuu sameynaya waad ogeyd. Somaliland weligiiba cadow ku ahaa. Meesha keliya ee looga gurmadaana waa Somaliland. Markay Eritrea isleynayeen, Somaliland way u gurmatay, mar walba way u gurmataa. Halka looga gurmadaa waa Somaliland. Haddana odayaashii uu maalintii dhowto usoo xiday macamuusaha shiidkaa usoo wada xidhayna, dee maanta waa tii ciidanka lagu saaray, waxaan kugu shaqo laga qabtay. Markaa Ismaaciil Cumar Geele weligiiba cadowga Somaliland buu ahaa. Wallaahi Soomaaliya sa aanay nagu ahayn isaga nagu ahaa. Somaliland tallaabo inay usoo kordho isaga waxay ku tahay isaga oo kursigii laga tuuray oo kale.
Aad iyo aad.
Markaa Ismaaciil Cumar Geele hadda waabuu iska sii socdaa, Somalilandna wuu isku diray. Hadda wixii ka dambeeyana ciddii la tartamaysay, ciddii meesha kusoo baxaysay waan anagu haddaba halkan ku saboodayna. Markaa Ismaaciil Cumar Geele uu soo wada baxay, awalba waa la ogaa, shicibku badankiisu wuu ogaa in yaroo dana gaari Jabuuti kaga xiran tahay iyo in meesha degan iyo madaxda Somaliland wuxuu ku sameeyo mooyaane. Mar alla markaa madaxweyne la doorto ee waxaan ku kala wareejinta intaan waxaan kugu uri wadamada kale iman horta marka hore laba nin soo dira, laba nin oo isaaq oo iska waxaan kugu uri dadkaa iska jeecsana, waxaasi kuwaasuu sixir usoo dhiibi jiray. Markaa Ismaaciil Cumar Geele markiisa horeba Somaliland ma rabo mana.
War shaashada garaaca, shaashada yara garaaca saaxiibayaal, shaashada yara garaaca haddaad meesha ku jirtaan. Ku socda, bal ku socda, hay labadiina kusii socda labadiinan.
Soco soco inaad
Dhegeysanaya qaali midka ku sheegay sharafteeda dhegeyso walaalo. Ismaaciil inaga waxba inaga bay gelin, ma fahanti? Qadiyadda reerkeenan ku soconaa, sheekadaa kor uga baxa, sheekadaa kor uga baxa. Aniga isma kaasna isma ninkaas madaxweyne meel buu xukuma, waxba inaga bay gelin. Qadiyadda Somaliland baynu ku soconaa. Ninka madaxweynaha Jabuuti waxba kama sheegi karno, shuqul shaqo talo kuma lihin. Inankaasi hadduu ka hadlaya ka hadlo, inaanay kor uga bax baan koran lahaa sharaftaydiiyo. Waxba inaga bay gelin cilmi kor uga bax baan koran qabiyeenaan geli inagu danteena inaga badan, danteena inaga badan.
Danteena inaga badan, insha Allah. Waxaan
Danteena sharafteeda inaga badan. Qarankeena Somaliland ka sheekay sharaftiisa, karaamadiisa, cisigeenu leedahay maanta.
Dee Somaliland soodiga arkaya maaha caalamkii meel aan marka meel idaacad kastoo aad furtaa waxay ka hadlaysaa waa Somaliland, Somaliland iyo qadiyadeeda ka hadlaysaa. Shalay waad arkaysa Ingiriiska markii laisu soo baxay, waad arkaysay ninkii baarlamaanka Ingiriiska siduu uga hadlayay, waad arkaysay. Marka meel kasta ood furtid, mid Afrikaan iyo mid cadaanba, waxaan kugu waxa laga hadlaya waa Somaliland.
Inaad arqaanaya dhegeyso, horta diyaaradii markii laynagu rusheynayay ma xasuusataa markii dagaalkii u horreeyey markii layna rusheynayay inaga diyaaradii xamar ka soo kacday layna rusheynaysay walaalo ee dagaalka koobaad nagula jiray, diyaaradii markii ay ilmihii Hawiye halkuu ka dejiyey?
Wuxuu ka dejiyey Jabuuti.
Okay, Jabuuti may ku tiri kac oo ortoo soo laaya, may tahay Isaaq soo laaya? Waa maya.
Maya.
Inankani waa reer Jabuuti, dantooda isagaa ka dhexaysa, qolka isagaa iskale, waa walaalkeena. Qadiida Somaliland ka hadla inagu iyayna Jabuuti faraheeda gelin, cid kale yaynaan gelin, waxba kale yaynaan gelin. Danteenu waa reer Somaliland baynu nahay, teynaynu ka hadlayna sharaftaydiiyo.
Waa si wanaagsan, waan kula
Mar dambana ha gelin howlaha ciyaaraha. Warkaa sharaftaydi waxaan ku uriyeen, waxaan kuu sheegayaa qarnida Somaliland horta ha waarto. Inankeena calanka gobana waxaan leenahay Allaha ku soo hadeeyo jidhkaygiyo nagama goodidi.
Wallahi dheemankaas ilaa Ciisriyoole baan kugu iyo waxa ku dhacay baan ugu yaabanahay. Yacni waxaan ku uri 2017, 18, 19, 20, yacni intaaba iyadoo reer Somaliland waxyaabahan ku baraarsugan buu hadli jiray, meel walba ka hadli jiray, doodaha qaban jiray, kaaliskaar si wuxuu wadi jiray ahaa. Mar qura ayaamihii dagaalka xooggan socday unbaa mar qura waxaan kugu oran inankii wax ku dhaceen. Markaa Ciise Riyoolow, in adeer ciidaadii iyo calankaagii weeya. Somaliland cidna kaama laha, waa dhulkaagii, waanu ku jecelnahay in adeer. Sumcadaada iyo magacaaga inuu kor u kaco ayaanu jecelnahay, wanaagaagaanu jecelnahay. Dhaliil inaad yeelatid oo waxaan kugu iri maanta niman qayrkaa shalay iska soo horjeedeen kugu yirsadaan ma doonayno. In adeer ka noqo, haddaanad ka noqon karin inaad cadhaysan tahayna meelna ha kaga hadlin in adeer qadiya Soomaaliya iyo waxba iska aamus.
Intaasaan adeerka u gudbinaya.
Hadduu calanka gurana makuu sheegaa, raaligelin buu calanka ka bixinaya. Waa inaan keeni, ma fahanti? Meel anaga nagama jiro xilka. Waxaan ku haddii la xukumayana inamada reer Somaliland baa xukumayay dadka dee, maxaan ku dadkoo dhan baa wada jooga qolka. Inaan qolka inta qol iminkayna ka xukumi karno, dumar baanu ka nahay, qadiyadda dumar baynu ka nahay. Ragga waa is aysan doona, Somaliland is aysan doona. Halkaa ku daa sharaftaydi horta. Waxaynu leenahay inankeena Axmed Bashiirna waa ina wanaagsan, inaga wuuna taageeraa, waa qof Ilaahay milgasiiyey, waa qof Ilaahay sharaf siiyey. Halkaasuu qadiyadda Somaliland ba halkaa u taagan yahay. Waxaan leeyahay walaalkeena ha noolaada la wiilkaa guriga qolkiisa saaranahay.
Aad iyo aad baad umad aad iyo aad. Arrinta Ismaaciil maxaa u diiday? Balukaadi, sug sug sug. Arrinta Ismaaciil maxaa u diiday? Ismaaciil Cumar Geelle xumaanta uu u qaaday Somaliland maxaad u diiday in laga hadlo? Adigu balaan weydiiya taasi.
Waa runta markaan kuu sheego, anu madaxda ma geli karo, madaxda Jabuutiyo kale ma geli karno.
Dhegayso, dhegayso, eeg, gacalna tiin waan ognahay. Eeg, anu Ismaaciil kama soo horjeedo, waa dhegayso, Ismaaciil kama soo horjeedo, laakiin Ismaaciil khalad wuu galay, khaladkiisa inaan sheegno maynaan habboonayn.
Waa reer Jabuuti u sheeg qolka inta Jabuuti, reer Jabuuti u yeedho, kuwa uga sheekay.
Dee reer Jabuuti anagu kalama hadlayno, ma reer Jabuuti aan ka hadlayna anagu? Arrimaha Somaliland buu ka hadlayaa, soo maa?
Maya walaalo, kama hadli karna anagu haddaan reer Somaliland nahay.
Seedan uga hadli karayn? Isagii baaba xaasidnimo meesha la taagane, may xaasid baad leedahay?
Eeg, dhegeyso walaalo, ma dhegeyso walaalo.
Annagaa ka hadlayne, adigu iska daa, annagaa ka hadlayna, dad waa adigu ka hadlayne.
Ku soco, hayo waraa.
Idinku ku socda waayo.
Axmed Bashiir baa ku salaamayaa.
Waan kaa qaaday.
Salaamaya, waanaan aadna waa kugu mahad celinayaa sidaad Somaliland u garab taagan tahay, maasha Allah.
Thank you.
Waxaanaad abaalna waad ugu leedahay, abaalkaagana waa gudina insha Allah.
War hay, ku soco. Abaalka anigu xagga minalaa baan ka sugaya abaal. Anigu waxa tolkay baan u dadaalaya iyo dalkaygaan u dadaalayaa, ku soco.
Waxa weeye Ismaaciil iyo dee siduu isu u wax u wadana, waxaanu leenahay dan ma aha inaad dadka saa u kala fogeyso. Waxa fiican inaad dhaqankaaga yara hagaajisaa fiican baanu leenahay. Dee haddii kale aad bahasha giijiso, dee xaggana waa laga giijinaya, anaguna waxaa wixii mucaaradka xaggana kusoo dhaweynayna.
War lama seexan baaba lagu leeyahay, wuxuu ku leeyahay maqal. War Jabuuti lama seexan. Markii la maqlay Muuse Biixi baa halkaa tegey Jabuuti, wax seexday ma jiro. Maaragtay, qaadiraana dishay, sidanaa samayn. Bal adduunyada Ilaah, bal ka waran, ma dal saaxiibkaa ah, jaarkaaga ah, inaad intaa xumaanta intaa leegu qaadid, adeer, ma wax la arkay ba?
Maya, odaygu waa burjuwaasi weyn. Madaxweynayaasheedii isaga ka dambeeyena kolley waxay islahaayeen waa albaabka keliya adduunyada ka gashaan iska xidhina islahaayeen, mogta.
Maxaa albaab waxayd meesha dhanee nagu ooday bay halkaas ahayde.
Laakiin maanta odaygu waa bareeray. Bareerkana waa lala gulinayaa. Ninka keliya yaqaanay wuxuu ahaa, laba naxariista, Cigaal buu ahaa. Cigaal buu maalin ku yidhi waxaan xidhayaa xuduudkaan xidhayaa. Dabeetna wuxuu yidhi anna weligeedba waan xidhay. Sidii buu ku dhintay.
Haye.
Marka geerida qudheeda, geerida Cigaal qudheeda loo tirinaya, Ismaaciil. Marka waxa weeye hawlo badan baa jira.
Anigu horta Ismaaciil Cumar inuu heerkaa gaadho anigu aad iyo aad baan yaan maaragtay horta aan uga xumaaday. Waxa weeyaan Ismaaciil Cumar waxa ii soo baxday 33-kaa sano ay jirto Somaliland ninka hortaagnaa ee maaragtay beesha caalamka odhanayay no odhanayay inuu isaga ahaa, cidna ma weydiinayo.
Sax.
Banaanbixii Somaliland maaragtay reer Somaliland ay maaragtay UK ay ka qabteen, banaanbax aad iyo aad loogu farxay buu ahaa. Maaragtay banaanbaxaasi horta aad iyo aad buu nooga farxiyey, maaragtay taageerada Somaliland. War maad maqashaa?
Si fiican baan ku maqlaa, si fiican baan ku maqlaa. Qaar baa geera magaca hadlaya, laakiin waa ka tegaya.
Okay, ka degay, iska degayay. Maaragtay reer Somaliland horta farxad bay muujiyeen aad iyo aad u qurux badan. UK wacdaray ka dhigeen, wacdaro aad iyo aad u qurux badan bay ka dhigeen. Ta looga baahan yahay jaaliyadda maaragtay America iyo maaragtay meel kasta joogta ee jaaliyadda Somaliland, taasoo kalea layniga baahan yahay inaad isgarab taag. Halo.
Oromadii miya?
Ya.
Oromadii baa qoladii Oromada ahayd.
Qoladii maaragtay aad u meerisay, hooyadaa u meerisay weeyaan.
Kuwii aad hooyadaa u meherisay weeyaan. Bal had dhegeyso, Somaliland jaaliyadda dibadda ku nool, kaamaradaadu ma furo Shabeel, kaamarada hadda waan ku soo dalbaday, waan ku soo dalbaday. Jaaliyadda reer Somaliland ee dibadaha jooga dhammaantiin waxaa laynaga baahan yahay sidaas oo kale inaad samaysaan iyaa loo baahan yahay. Bal had dhegeyso, ood maaragtay gacmaha isqabsataan, cadowgan sidii looga guulaysan lahaa gacmaha isqabsataan.
Maxaad nagu caysa? Meela Orama noqon de, sodigana abugadhaaga noqday, abugadhaag.
Waryaha abugadhaha iska aaday, maxaa iga rabtaa niyo ma idaysid?
Dee nin weyn baa taa weli odaye, waad nacaydo.
Dee adigu maxaa i tidhi?
Dee anugu Oromada soodii u galay maa, soodiga Oromada u yeedhay maa, Hargeysa soo ku yimi maa, kuna abugadhayaasha.
Oo Oromada iyo Hargeysa soo dad walaala maaha?
Ya.
Soo dad walaalaha maaha? Maxaad rabtay inaan la keeno?
War meeshan maxaan faa'iido ka helaynaa? Bal badda maxaan faa'iido ka helnaa haddaan
Way soo wada yaaceen, way soo wada yaaceen. Haye, waad wada timaadeen.
Maraykan baan kaa soo wacaya.
Haye, war Maraykan maa.
Ii sheeg waxa biilo noogu jira niyaho, waa ku raacaynaa.
Ya.
Lacag baa noogu jirta.
Maxay?
Nimankan Itoobiyaanka hadday badda naga qaataan, ma deal fiican baa noo, xataa 50-50 ma noogu jira.
Halkee ka soo jeed adoo? Halkee ka soo jeedaa?
Ya.
Adoo halkee ka soo jeedaa?
Adiga hadda maxay ku adiga waa na kala qaadaysaa, adiga waa Garxajiska iyo waxa maxaa rabtaa inaan kula hadlo? Ma lahjadii baa dadka Soomaaliya bes joolaan, ma lahjada ka rabtaa?
War Soomaali isku lahjad ma ahane, isku dal eeg, eeg, isku dalna ma ahane. Soomaali way kala duwan tahay. Eeg, dalal badan bay kala degan tahay. Etoobiya Soomaali baa degan, Jabuuti Soomaali baa degan, Kenya Soomaali baa degan, Somaliland Soomaali baa degan, Soomaaliya Soomaali baa degan. Soomaalidee tahay?
Dee dhegeyso. Kenya Soomaalida degan ma la haystaa mise waa xor?
War wax la haysta ma jirta, waa dad Kenyana way talking about oo reer Kenya.
Etoobiya Soomaalida degan ma la haystaa mise waa xor?
Maya, waa dad xor ah oo maaragtay madaxweyne leh.
Dee haddaba marka waddanka xorriyad maxay ugu dagaalamayay?
Adigu halkeed ka soo jeedaa? Ma ii sheegi kartaa?
Dee waan kuu sheegay, so aniga Kenya ku dhex.
Adu reer Kenyaad ahayd? De nin Kenyaati aad tahay dee.
Maxaa noogu jiraa marka badda?
Najua Kiswahili?
Badda maxaa noogu jiraa?
Najua Kiswahili?
Dee adigu hadalka waan kuu toosinne, hadalka toosi. Haddii aad wax soo qaato oo sida Ormada ninka hadda uu sheegay aad taana noo sheeg.
Dee ma been baad sheegaysaa, reer Kenya ba ma tihid. Maxaa afkan kugula hadlay horta igula hadal?
Adigu haddaad Soomaalida Kenya degto tahay, adiga Somaliland iyo Ethiopia maxaa kaaga xidhan?
Oo yaa iga xiga, yaa iga xiga? Kuwii Soomaaliya ka soo carara waagiisa oo iyaga meesha jooga ku dalka dhoobana Turkaanada uu guursada maaha oo nimankii
Waxay doonaan ha guursadaane. Waxay doonaan ba ha guursadaane.
Nimankii
Maxaa adiga maxaa kaaga xidhan, danta kaaga xidhan Somaliland iyo Ethiopia maxay tahay?
Dee aniga oo Somaliland baad iga xigtaa mar haddaan haddaan Kenya joogo.
Adigu haa, waan kaa xigaa. Haya, waan kaa xigaa. Waan kaa xigaa Somali, waan kaa xigaa oo Maya.
Oo maxaa kuwa ku dhashay, kuwa Jigjiga ku dhashay iyo ciyaalkooda ku dhashay iyagoo yarna soo imaaday Kenya oo Kenya ka shaqaysta oo Kenyaanka noqday, ma ka xigtaa waddanka?
Waryaahen, bal horta ani ila hadal horta.
Ay jawaabta, ma ka xigta?
Waaryaa, waaryaa, hoy hoy, maxaa kuu sheegaa? Mid kastaa ii soo
Maxaa tiri?
Waar Somaliland shaqo kuma lihid baan kudhe, Kenya ka sheekee. Somaliland iyo Ethiopiana waxba, Soomaaliya iyo Ethiopia.